Tartan aqooneed u dhexeeya boqolaal arday oo wax ka barata kolleejka barashada culuumta tiknoolajiyada iyo kombiyuutarka ee Sahal Software ee magaalada Laascaanood ayaa galabta ka bilowday xarunta. Tartan aqooneedkan oo sanad waliba loo qabto ardayda kolleejkan ayaa waxaa ka qayb qaatay ardayda kala duwan ee wax ka barata qeybaha kala duwan ee kolleejka Sahal Software. Gudoomiyaha kolleejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood, Injineer Faysal Cali Cabdilaahi, ayaa sheegay in ujeedka ay u qabanayaan uu yahay sidii ardayda aqoontooda kor loogu qaadi lahaa.
Halkan waxaa galabta fadhida macalimiintii iyo maamulkii college qayb ka mid ah, admin college Cismaan iyo anoo ah maamulihii college Sahal Software Laascaanood. Waxaan galabta u ballansanayn arday college-ka dhigata oo tartan loo qabanayay in doorana soo socday, in aan tartankii uu noo bilaabmo galabta, ardaydiiyo joogta, macalimiintiiyo jooga, tartan dhammaan ka wada furmi doona xarumaha Sahal Software meel walba ay ku yaalaan. Ardayda u bilaaban doona, hadhowna ardayda soo baxda la isugu keeni doono magaalooyin, magaalo ka mid ah magaalooyinka ay xarumuhu ku yaalaan, oo ardaydaas loogu qaban doono tartanka finaalka ah. Waan isugu nimay galabta halkan oo ardayda lagu kala saari doono, insha Allah.
Maamulka iyo macalimiinta Sahal Software xarunta Laascaanood, iyadoo ay ku beegan tahay 21-ka bisha February 2019, waxaan maanta halkan isugu nimi inaan daahfurno tartan dhex mari doona arday dhigata xarunta guud ee Sahal Software Laascaanood, ardaydaas oo ka kala socota xarunta guud oo ay u kala dhigaan macalimiinta ka howlgasha xaruntaasi. Kulankan ama tartankan waxaan ugu talagalnay in aan ku qiimayno guud ahaan ardayda wax ka dhigata ama wax ka barata xarunta, sidoo kale inaan ku qiimayno bal ardayda iyo qaabka ay wax u dhigtaan iyo qaabka ay wax u baranayaan. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay inaan tartankan ka dhigno isdhexgal ay isdhexgalayaan ardayda wax ka barata xarunta. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay inuu noqdo tartankani tartan dhiirigelin ah oo ardayda u noqon doono dhiirigelin, groups-ka markaa soo baxa iyo kuwa kaalmaha fiican baa ka galan haddii insha Allah aan abaal marin doono, aan qiimeyn doono. Waxaan u mahad celinayaa ardayda xarunta Sahal Software magaalada Laascaanood.
Tartankii xarumaha Sahal Software guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaanna wuxuu ka furmay galabta Laascaanood, insha Allahu tacaala, wuuna socon doonaa muddo. Waxaana ay ka bilaabantay galabta Laascaanood. Xarumaha kalena waxaan insha Allahu u rajeynayaa sida ay galabta Laascaanood u daahfurtay tartankan in ay iyaguna ay insha Allahu ay u bilaabaan. Wuuna furmay. Ardadana waxaan leeyahay insha Allah nasiib wanaagsan, kooxdii soo baxdana insha Allah.
Maamulka iyo macalimiinta college-ka caalamiga ee Sahal Software, waxaan bilaabanaynaa tartankayagii sida awalba hore uga dhici jiray college-ka, laakiin anagu aanu doonayno inaanu galabta insha Allah inoo bilaabanto. Waxaa mahad weyn iskale macalimiintayada qaaliga ee inoo soo qabanqaabiyey tartankan oo anaga dhiirigelin noo ah haddaan nahay ardayda college-ka ka wax ka barata. Macalimiintayaduna ay ugu talagaleen inaanu isku barano, isdhexgallo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Haddii ay ardayda laba group oo meesha ku tartamaya, hadba kii ay guushi ku raacdo, insha Allah waa ku qanacsanahay, alxamdulilah.